Xafidahu llahu tacaala, baabu libaasi rasuuli illah. Haadakani baabu libaasi rasuuli illahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay dhar xidhashadiisa iyo dharka nooca uu xidhan jiray baabkii ka warramaya weeyaan kani. Can Anas bni Maalik radia allahu canh qaala wuxuu yidhi: kaana waxa ahaa axaba thiyaabi ilaa rasuuli illaah, dharka loogu jeceliyay rasuulka Ilahi xaggiisa, an yalbasa inuu xidho alxibara, dharka alxibara la idhaahdo. Waa dhar markaa laga keeni jiray saaxilulyaman, Zabiid iyo dhulkaas ayaa laga keeni jiray. Dharka noocaas ayuu rasuulku alayh salatu salaam u jeclaa. Muttafaqun caleyh, wallafdu lilbukhaari. Waana dharkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu kafnay. Horta dharka waxaa asal u ah alibaaxa, xalaalnima asal u ah. Wixii shareecadu ay si gaar u xaaraantimaysay ayuu qofku iska ilaalinaya. Oo dharka xariirtaa dee looma ogola ragga, saas oo kale muzacfarka, dharka zacfaraanka la mariyey, isagana ragga looma ogola. Waa min libaasi nisa labaduba, dharka dumarka ayay ka mid yihiin. Xagga dharka midabada iyo noocyada dookha dadku waa ku kala duwan yahay. Xadiidku dee dookhii rasuulka calayhi salatu wasalaam xagga dharka ayuu ka warramaya. Oo dharka wuxuu rasuulku u jeclaa khamiiska, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa ka dhigi maysa sunne in khamiis la xidho. Khamiiska xidhashadiisu sunne maaha, waa shay iska mubaaxa weeye. Dhar cawradaada asturaya, xaaraanna aana inaad xidhato ayaa lagaa rabaa. Laakiin qofka khamiiska xidhashadiisa jeclaada cibaada ahaan u xidhan maayo, laakiin khamiiska inuu xidhu iska jeclaada jacayluu rasuulka u qaba awgii, jacaylkaa rasuulka ee ku kalifay xataa inuu dharkii ku waafaqo, ajar buu ku helaya. Dadka culimada iyo dalabatulcilmigana inaga caadadeenna waxaa ka mid a inay khamiise xidhaan. Bal iminka dadkeennii caamatu naas baaba khamiisyadu ay ku farabateen. Kaana axaba thiyaab ilaa rasuuli illah alqamiis. Qamiiskana rasuulku muxuu ku jeclaa? Culimada waxay idhahdaan khamiisku waxyaaba badan oo dharar kale kaga duwan yahay. Awalan waa sahlu lubsi, xidhashadiisu aad bay u fudud, weliba ka suudaanta ee labada dhinacba jeebka kule haddaad xidhato wajahadii waxaa u eegi maysa, waa dhex gelaysaa un. Xidhashadiisu aad bay u fududay. Lakiin haddaad xidhato surwaal, surwaalka xidhashadiisu waxay u baahan tahay juhdi inaad ku bixiso. Dee kan imika dhuudhuubayna dhalinyartu ay xidhaanna isaga hadalkiisaba daa, waa foolxumo socota kaasi. Ta kale khamiisku waa maro qofka aan ku dhegahayna, waa muriix oo waad ku seexan kartaa, waad ku fadhiisan kartaa. Laakiin ninka surwaal isku soo taaga ee shaarkana hoosta ka mariya ee suunna ku dhagsiiya waa xaaraan odhan mayno. Laakiin bal adigu waxaad tidhaahdaa waan ku casuumiya, gurigay u kaalay, dhulka fadhiisa dheh, wuu cadimaya soo maaha? Waa nin tigtigan weeye, wuu tigtigay. Khamiiska saasoo kale in lagu socdaa aad bay u sahlan tahay, haddaana dee adigu isku cidhiidhiyin. In lagu socdaa aad bay u sahlan tahay oo si muriixa oo sahlan oo raaxa ayaad ugu socon karta, wax walbana waa lagu qaban karaa. Dadkeena qaar baa aaminay khamiiska inaan lagu shaqayn karin. Orodoo Yamanta soo eg, waxaad arkaysaa isaga oo fooq 10 dabaqa dhulka intuu jaajuurka ka soo qaaday isagoo khamiis xidhan ka u sarreeye geynaya, dhabarkiisa intuu kusoo qaado. Beeraha iyagoo ku qodiyaad arkaysaa, dhismaha iyagoo ku dhisaaya. Marka.